In Kulmiya uu yahay doon degaysa oy naaquude ka yihiin niman dhagala laakiin indhaqaba, indhahaana ku arka kelihaata kursi difaacashu. 13-ka Noofembar waxaan ballan qaadaynaa Kulmiye inaanu dhidid ka keeni doonno hadduu Alla yidhaa. Waxaan xaqiiqsaday inaan gebi ahaanba iska casilo xilkii aan ka hayay xisbiga Kulmiye oo ah xisbi gabalkiisu dhacay. Waxaan xaqiiqsaday inaan gebi ahaanba iska casilo xilkii aan ka hayay xisbiga Kulmiye oo ah xisbi gabalkiisu dhacay. Markay Soomaalidu mahmaahaysa waxay ku mahmaahdaa: "Dhicisku inta midida loo soo situu sii dhintaa." Kulmiye maanta waa sankaraad. Siyaasiyiintiisuna waxay ama hogaamiyiintiisu waxay u bateen kuwa aan odorasi karin ama aan darsi karin waxyaabaha socda.
Xasano, waxaad ka timiday xafiis boodh iyo wada siigo iyo xeero kacdayoo wada digiyo dambasa. Waxaana timiday bustaan iyo beer quruxdeeda iyo wax soo saarkaygaad ka yaabayso.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer gobol iyo heer qaran oo uu weheliyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ku soo dhoweeyey xog haye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye oo iska soo casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xog haye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye Xasan Afrika oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa uu shaaciyey inuu si rasmiya iskaga casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Kulmiye uuna ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantu ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2024-ka, maalin Sabtiya. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon doonayaa inaan bulshada gobollada Awdal iyo Salal ama bulshaweynta Somaliland guud ahaanteed aan rabaa inaan u caddeeyo inaan gebi ahaanba aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga talada haye Kulmiye, xilkaasoo ahaa ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Intaan haddaba shirkaygan jaraa'id bilaabin, waxaan ibafur uga dhigayaa kelmad raaligelina, raaligelintaasoo ah kelmad si aan fiirsi iyo fogaal arag iyo falaqayn aan lahayn uga soo fakatay afkayga 24-kii bishii shanaad 2024-kii, kelmaddaasoo ahayd "Dalku doorashuu aaday, Kulmiye u codeeya." Waxaan maanta bulshada u caddaynayaa gobollada Awdal iyo Salal in Kulmiya uu yahay doon degaysa oy naaquude ka yihiin niman dhagala laakiin indhaqaba, indhahaana ku arka kelihaata kursi difaacashu. Rajada aan u soo galay siyaasadda oo ah inaan dadkayga ku soo kordhiyo fikir iyo afkaar iyo araarba oon doonayay inaan kaga madhaliyo yoolkayga siyaasadeed ama ahdaafta iyo hamiga aan ka lahaa siyaasadda, halkaas waxaa iiga muuqataa hadimo iyo hog dheeroon ku dhaca mooyaane inaanan waxba iiga soo socon, hankayga siyaasadeedna aanan kaga madhalin karin. Sidaa aawadeed waxaan xaqiiqsaday inaan gebi ahaanba iska casilo xilkii aan ka hayay xisbiga Kulmiye oo ah xisbi gabalkiisu dhacay oo ku foogan kala fogaynta iyo kala irdhaynta dadka deegaankayga. Kulmiye markay Soomaalidu mahmaahaysa waxay ku mahmaahdaa: "Dhicisku inta midida loo soo situu sii dhintaa." Kulmiye maanta waa sankaraad. Siyaasiyiintiisuna waxay ama hogaamiyiintiisu waxay u bateen kuwa aan odorasi karin ama aan darsi karin waxyaabaha socda. Bulshada Somaliland waxaan u caddaynayaa ama dhallinyarta Somaliland waxaan u caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Dhogor gorayaad dhebed baa leh", oo taa macnaheedu tahay dhallinyaroy aynu dhexalkeenna badbaadsan oo ah raggaa maanta galbaday ee xisbigaa galmaday ee fadhiidka aynu qaranka ka badbaadinno. Asxaabtayda aynu wada magacownayn ee gobolkana loo soo magacaabay 25-kii bishii toddobaad 2024-kii, waar halkaa waxba ma yaalaan. Xaaladda waa ogti inaad dhas dhex fadhidaan, waynu is ognahay. Waa idiga soo horreeyey, sahan baan idii ahay, anaa idin soo dhowaynaya. Halkan dawlad baa joogta. Haddaa maqli jirteen Waddani, dawlad baa joogta, dawladdii oo rasmiya oo xafiiskii madaxtooyadu ka dhimay keliya. Taasina insha Allahu 13-ka Noofembar ayaynu insha Allahu codkeenna u midayn doonaa. Codka 13-ka Noofembar, sheeko yar baan doonaya inaan ku daro. Sheekadaas waxay nin qurba jooga ayaa wuxuu la qadaynayey, weliba qolo qurba jooga waxaa la qadaynaya oday reer miyiya. Siduu hilibkii u cunayey baa waxaa dhacday hilibkii baa ku istaagay. Hilibkii markuu ku istaagay, qolada qurba joogta inta badan "say wallaahi" baa la yidhahdaa iyo luuqadda way ku yar adagtay oo carabkay laabaan markay Soomaaliga ku hadlayaan. Odaygii markuu raftay biyo u baahday. Markuu biyo u baahday ayaa gabar yaroo qurbajooga garab joogta ku tiri: "Adeer, ma biyaan kaa keenaa?"
13-ka Noofembar waxaan ballan qaadaynaa Kulmiye inaanu dhidid ka keeni doonno hadduu Alla yidhaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna si ballaadhan u soo dhoweeyeen Xasan Afrika oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xilalka ka hayay gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bisha, waxaanu goobjoogayaal ka nahay, waxaanu markhaatiyaal ka nahay, waxaanu si mug iyo miisaan culus baan ugu soo dhaweynaynaa xogaya ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay, saaxiib, ku soo dhowow xisbiga rajada isbeddelka iyo badbaadinta dalka ee Waddani. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhallinyarta intooda damiirka, damqashada iyo dareenkaba la saaxiiba ay maanta ka wada dharagsan yihiin in Kulmiye ummadda reer Somaliland si guud iyo dadka gobolka Awdalba ku nool inuuna meel u wadin. Waxaan aaminsannahay in Kulmiye laga badbaadiyo dhammaan hagardaamooyinkii uu geystay 14-kaa sano. Waxaan leeyahay saaxiibkay, maanta waxaad garatay dowgii ummaddan iyo dadkan iyo gobolkan iyo ummadda Somaliland iyo dalkanba lagu badbaadin lahaa. Soo dhowow waan leeyahay. Waxaa dhammaan goobjoogayaala dhammaan mas-uuliyiintii gobolka uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale waxaa goobjoogayaala xogeyo ku-xigeenno heer qarana, xogeyayaal buuxa. Waxaa goobjooga xildhibaankeenii weynaaye Meedhane oo ah xildhibaan aad ugu culus ummadda gobolka Awdal iyo afhayeenkii xisbiga Maxamed. Dhammaantiin iyo dhammaantaynuba waxaan goobjoogayaal u nahay si aan ugu soo dhoweyn lahay in cid walba oo dareen qabta, cid walba oo qabta fikirkeeda in ummadda la badbaadiyo inay maanta muhiim u tahay, dalkana la badbaadiyo. Aad iyo aad baan.
Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa maanta xogeeye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, Xasan Afrika, run ahaantii ah nin macallin oo weyn oo aqoon-yahanka dhallinyarta gobolka ka mid ah. Xasan, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynayaa xarunta guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba si mug iyo miisaan leh. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo kordhin doonto cudud iyo firfircooni iyo adiga taageerayaashaadaba. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana inoo ballana isbeddel baa inoo ballana guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad keliya ku odhan halkan: madaxweynuhu wuxuu bariga ku marayaa, safar buu ku tegey. Waxaan kelmad odhan lahaa: madaxweynuhu weli wuxuu gaadhi leeyahay saldhiggii uu soo raray oo ka soo raray Tukaraq ee uu keenay. Madaxweynuhu ka wareegeysanaya weli muu gaadhin. Taasina waxa weeyaan mid ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isha ku hayaan. Madaxweynuhu shacaba wuxuu doonayaa isagoona Oog tegin oo dhibaatadii ciidanka soo gaadhay saraakiishii wax ka beddelin ayuu haddana codina weydiisanayaa. Waa arrin aad iyo aad waxyaabaha looga xishooda ee adduunyaduna ay ku qiimayso madaxda weeyaan. Inkastoo inuuna issharaxinba madaxweynuhu ahayd, laakiin taasuu cod inagu weydiisanayaa. Marka isha ku hayaan shacabka leeyahay. Xasan waxaan leeyahay isaga waxaa timiday xisbi ballaadhan oo bahweyn leh oo maanta aad ku soo biirtay, aad ula mid tahay kuwii hore ood ka shaqayn doonto. Niyad sami ku soo gal, ku soo dhowow. Waxaad ka timiday dee xisbi sharcigii dalka baalmaraya oo agaasimayaashiisii iyo shaqaalihii dowladda safi noo soo gelinaya xisbigii xaruntii gobolka Awdal. Waa meel shaqaalaha dowladdu ay ka shaqeeyaan weeyi, ma aha meel xisbi Kulmiye la ydhaha uu ka jiro. Shaqaalaha dowladda lagu toojargareeya oo ka shaqeeya. Badha saabka laftiisu wuxuu daawadaa shaqaalaha sida loo bedelayo. Shacabkana weli uma sheegin badha saabku sababta shaqaalaha gobolka Awdal loo bedelo ay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo u bedelo. Weli badha saabku kama jawaabin, shacabkuna way ka sugayaan. Badha saab, shacab annaga ha noo soo dirine, waxaad ka jawaabtaa kolba ina shacab ha noo soo dirino noo jawaabe. Shaqaalaha lagugu hoos dulmay ka jawaab ee kaa hoos ooyaya, adigoo ah badha saab weliba gobolkan u dhashay. Xabaddaasi waa ceeb ku dul hoganaysa xisbiga Kulmiye dul taalla, shacabkana codka doonaya. Shacabka waxaan leeyahay, waxay noo ballana inaynu iska dulqaadno hagardaamada iyo heeryada xisbiga gabalkiisu dhacay ee gebagabada ku dhow. Aad baad.
Maanta way taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2024, waxaannu xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani ku soo dhoweynaynaa xogeeye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, saaxiibkay Xasan Afrika, oo maanta si rasmiya iskaga casilay xilka iyo xubinnimada xisbiga gobolkiisu dhacay ee Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani. Xasano, waxaad ka timiday xafiis boodh iyo wada siigo iyo xeero kacdayoo wada digiyo dambasa.
Waxaana timiday bustaan iyo beer quruxdeeda iyo wax soo saarkaygaad ka yaabayso. Maanta waxaa markhaati u ah dhallinyarada garbaayaga taagan madaxda xisbiga ka. Markaa walaal saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani.
Sidaa la wada sheegay, waxaanu soo dhoweynaynaa mujaahidka weyn ee Xasan Afrika, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan isleeyahay markaan ka tago inaan walaalkii ku soo dhoweeyo xarunta gobolka, anigoo afkii guddoomiyaha ku hadlaya, ina xisbiga Waddani ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay maanta xisbigii Kulmiye waax weyn baa soo duntay. Nimanka wasiirada iyo nimada shaqaalaha dowladda ee gobolka jooga markay Xasan wax u sheegi kari waayeen, ma idinla tahay bulshada Awdal bay wax u sheegi karayaan? Waa maya. Ninka Xasan qancin kari waayena bulshada Awdal ma qancin karayo. Sidaa laajligeed ree Awdal waxay maanta ka dheegsay Kulmiye inaanay cidi ku hadhin. Inamada shaqaalahaana 3 bilood baa uga hadhay shaqaalanimadii iyo inta magacaawanba. Nimanka wasiiradaa ee ku kaambeyn garaynaya waxaan ognahay ee aadka u liitaa ee aan ayaamahan weliba soo sheegi doono waxay bulshada la dhex taagan yihiin. Waxaa leeyahay idinkana wakhtigiinni waa gebagebo aad qaranka u soo shaqaynayseen. Wixii aad kala calfateen kala qaadee, kii lagu dul shaqaysanaya lagu dul shaqayste, kii la adeegsanaya waa la adeegsaday, kii caloosha ka fikiraya calooshii ka fikir. Wakhtigaas waa soo dhammaaday. Maanta waxaa tusaale nool u ah Xasan Afrika oo maanta ka soo digarogtay oo xisbigii Waddani yimiday. Waxay calaamad cad iyo tusaale u tahay in ree Awdal isugu yimaadeen maanta xisbiga Waddani. Sidaa darteed, Xasanow, siday ree Awdal Waddani maanta isugu yimaadeen, Somalilaanta barina waxaa isugu timiday Waddani bay isugu timiday. Waad ku mahadsan tahay, waad ku sharfan tahay inaad ummadaada iyo dadkaaga aad u hiiliso, inaad diiddo aragtida foosha xun lee nimanka wasiirada iyo nimanka xisbiga Kulmiye matalaya ay wadaan ee lagu wado gobolka Awdal. Inaad diiddo waad ku mahadsan tahay, waanaad ku sharfan tahay. Annaguna waan kugu soo dhaweynaynaa. Halkanna karaamaad ku yeelan doontaa ee karaama la'aan ku noqon maysid. Waxaad noqon doontaa hormuudka isbeddelka dhalin doona haddii la yidhaahdo.